Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay wax soo saarka. Barnaamijkan waxaa gacan ka geystay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee Mareykanka ee USAID. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday Xasanka iyo anigoo Axmed Xasan Ibraahimna waan idiinla socodsiinayaa ee kusoo dhowaada barnaamijkan oo dhammaystiran.
Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano. Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano.
Hurdo waan ka bogano, waa ku dhega barjowne, ma baraarugnaayo. Hurdo waan ka bogano, bal daxarka dhuubto, baahi aanu dhimane. Dhaxa bogeeni, bal daxarka dhuubto, baahi aanu dhimane.
Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay xoojinta dalagga, nidaamyada korsashada dalagyada ee kala duwan, ciidda iyo maaraynta biyaha, iyo wadaagga aqoonta iyo xoojinta joogtada ah. Tani waa muhiim maxaa yeelay kala duwanaanshaha dalagyada waxay hagaajin karayaan u adkeysi siyaabo kala duwan, sida abuurista awoodda lagu xakameynayo dilaaca cayayaanka, qoyaanka, isu gudbinta cudurrada, ka hortaga wax soo saarka dalagga, saameynta kala duwanaanshaha cimilada iyo sidoo kale dhacdooyinka ba'an, iyo kordhinta dakhliga qoyska. Soomaaliya gudaheeda ma jirin wax kala duwanaansho ah oo ka fog galleyda, haruurka oo ah isha ugu weyn ee sugnaanta cuntada iyo sidoo kale badarka ugu badan ee la cuno heer qoys. FAO iyo dowladdu waa garwaaqsadeen farqigaasi, waxayna ka shaqeynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa dalagyada kale, iyadoo loo sii dulqaadan doono abaarta iyo sidoo kale khudradda fiican ee nafaqada leh. Beddelka digirta. Abaaraha soo noqnoqda awgeed oo 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaa ku adkaatay beeraleyda in ay ku tiirsanaadaan galleyda oo ah isha ugu weyn ee sugnaanta cuntada. Sidan awgeed, waxaa loo baahan yahay in la kala geeyo saldhigyada amniga cuntooyinka ee dalka, iyadoo la dhiirigelinayo beeraleyda inay soo saaraan dalagyo yaryar oo haruura sida haruurka masago, kuwaasoo u dulqaadan kara xaaladaha abaaraha. Xulashada iyo adeegsiga noocyo hagaagsan, iniyada iyo sidoo kale agabka kale ee taranka. Dhaqankani waxaa loola jeedaa xulashada iyo sidoo kale adeegsiga noocyada ama hidda abuurka si kor loogu qaado ama dalagyada loo kala saaro oo lagu tiirsanaado arrimo badan oo saameeya wax soo saarka dalagyada. Sidaa daraaddeed, waxa ay kordhiyeen dulqaadka arrimahaasi oo kale si loola macaamilo culayska cimilada sida biyo yaraanta ama xad-dhaafka heerkulka sare iyo sidoo kale dhibaatooyinka jira ee ay keenaan dhacdooyinka cimilada. Noocyo badan ayaa la xushay ama hidda ahaan loo hagaajiyey, iyadoo la kordhinayo adkaysiga jirhaaneed ama iyadoo hore loo horumarinayo noocyo u oggolaanaya jadwalka kalluunka in la hagaajiyo si loola qabsado xaaladaha xilliyada aan fiicneen. Maamulka carrada iyo nadaafadda goobta. Haysashada carro nadiifa oo ka dhana cayayaanka, cudurrada iyo sidoo kale haramaha ayaa muhiim u ah dalagga caafimaadka qaba. Nadiifinta dhirta, bacriminta carrada, beer la'aanta iyo weliba ka saarista haraaga dalagga jiran ama cayayaan ayaa muhiim u ah korarka wax soo saarka. Gubashada haraaga dalagyada duurka ayaana caafimaad qabin maadaama Ay faragelin ku yeelato nolosha microorganism, kaas oo isna yareynaya geedi socodka bacriminta, iyadoo loo rogayo laguna caawinayo burburka digada dabiicigahi. Tani waa cunsur weyn oo yareynaya xasilinta kaarboonka carrada dhoobada leh, laga yaabee iyadoo la yareynayo xasilinta kaarboon ku dhex jira isku darka yaryar, sidaasina ay u horseedayso carro degdeg ah oo orgaaniga. Waxaa lagu qeexaa in ay tahay tiknoolajiyadda xilliga soo bixitaanka dalagga ugu yaraan 30% oogada carrada ah ayaa daboosha haraaga dabiicigahi ee dalagii hore. Haraaga dalagga waxaa loo adeegsadaa ilaalinta carrada iyo sidoo kale biyaha. Waxaa sidoo kale ka mid ah wax soo saarka carrada ee xoolaha iyo quudinta xoolaha, waxaana muhiim ay u yihiin dhismayaasha yaryar ee dayactirka kaydka nafaqada ee carrada. Maaraynta biyaha. Saameynta ugu weyn ee isbeddelka cimilada iyo beeraha iyo habnololeedyada reer miyiga ayaa la filayaa in ay dhalato isbedelada ku yimaada wareegga biyaha, kala duwanaanshaha roobka iyo sidoo kale kororka soo noqnoqoshada dhacdooyinka cimilada ee daran, oo ay ku jiraan abaaraha iyo daadadka, oo ay weheliso dardargelinta wareegga biyaha ee ay sababtay qulqulka hawada ee sii kordhay, ayaana saameyn ku yeelan doona qayb kasta oo ka mid ah nidaamka deegaanka ee beeraha, bulshada iyo kaabayaasha jirka. Sababtaas awgeed, xaaladaha la qaybsiga isbeddelka cimilada ee qeybaha beeraha waa in ay ku eegaan jawaabaha ka imaan kara muraayadaha biyaha. Qaar badan oo ka mid ah howlaha horumarinta ee lagu hagaajinayo xaaladaha dhaqandhaqaale ee miyiga ayaa saameyn togan ku yeelan doona la qaybsiga isbeddelka cimilada, maadaama ay yaraanayaan oo nuglaanta bulshada maxalligahi ee naxdinta iyo kordhinta u adkeysigooda. Si kastaba ha noqotee, barnaamijyada cusub waa in ay noqdaan kuwo istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada waa in ay si nidaamsan loo qiimeeyaa si looga fogaado in si xun loo maareeyo loona koriyo. Xagga barnaamijyada horumarinta, intaasi waxaa sii dheer, ficilada la qaybsiga isbedelada cimilada ee gaarka ah waxay u baahan doonaa in la qaabeeyo oo lagu daro barnaamijyada horumarinta. Dhammaan dadaaladan la qaybsiga waxa ay u baahan yihiin in ay ka qayb galaan qaybo badan si loo guuleysto, iyadoo la ogyahay in dhaqamada beeraha ee aadka u xoogan ee leh awoodda yareynta isbeddelka cimilada ee ay isticmaalaan nooc ka mid ah waraabka. Waxaa jira baaxad loogu talagalay falalka yareynta ee looga hadlayo sida biyaha loogu maareeyo beeraha. Helitaanka waraabku waxa ay keenayaan qaabab lagu beero dalag dheeri ah, waana mid ka mid ahi istaraatiijiyooyinka ugu wax oolka badan oo kor loogu qaadayo wax soo saarka. Si kastaba ha noqotee, beeralayda waxaa lagu dhiirigelinayaa inay isticmaalaan habab waraabineed oo maxalli ah, tusaale ahaan tubo ama waraab dhul hoostiisa oo leh waxqabad heer sare ah oo ah 70% ilaa 90%, maadaama oogada iyo qulqulka qotada dheer loo yareeyo kheyraadka. Beeralayda sidoo kale waxay isticmaali karaan tiknoolajiyadda dhaqanka biyaha, tusaale ahaan hydroponics, oo leh waxtarka isticmaalka biyaha oo aada u sarreysa. Tiknoolajiyadda aadka u adag sida waraabinta faleebada waa inaysan ka mid noqon barnaamijyada gargaarka muddada gaaban, laakiin waa in lagu dejiyaa barnaamijyo horumarineed oo muddo dheer ah si loo hubiyo in taageero farsamo oo ku habboon laga bixiyey xagga maaraynta dalagga iyo sidoo kale horumarinta silsiladaha sahayda, dayactirka iyo dheeraadka. Goosgoosyada biyaha roobku waa farsamo loo isticmaalo ururinta iyo sidoo kale kaydinta biyaha roobka, waxaana jira saddex qaab oo biyaha roobka loogu gurto. Marka lagu guda jiro goosashada biyaha roob, ururinta roobka dusha sare halka ay ku dhacdo oo lagu kaydiyo ciidda. Wadaagista aqoonta. Faham wanaagsan oo ku saabsan silsiladda qiimaha oo dhan min wax soo saar ilaa suuq ayaa hubaal ka dhigaysa in beeraha ay ka baxsan tahay oo keliya hab lagu hagaajinayo sugnaanta cuntada si ay u noqoto aalad lagu xoojiyo dhaqaalaha. Shaqaalaha fidintu waxay sidoo kale ay dhiirigelin karayaan noocyo bislaaday goor hore, iyagoo ku muujinaya muhiimadda ay leedahay beeralayda beeraha, qorshayaashaasi oo muujinaya booyadda dhallaanka iyo waxyaalo kale. Mishiinka waara.
Helitaanka mashiinno ku habboon si loo fuliyo hababka maaraynta dalagga. Helitaanka mashiinno ku habboon si loo fuliyo hababka maaraynta dalagga ee waara ayaa kordhinaya wax soo saarka unug kasta oo dhula. Waxaa kaloo ay kordhinayaan waxtarka howlaha kala duwan ee wax soo saarka iyo soo saarista iyo daabulka wax soo saarka beeraha oo ay ku jiraan dhuxusha iyo sidoo kale saliidda. Tusaalooyin qaar oo ku habboon isticmaalka mashiinada beeraha ee wax soo saarka dalagga ayaana ku taxan: adeegsiga cagafyo yaryar, samaynta marino yar oo ka gudbaya garoonka dhexdiisa, islamarkaana yareynaya saacadaha shaqada marka lagu daro beeraha dhowrista, yareynta qiiqa kaarboonku uu sii daayo, yareynta carqaladeynta carrada iyo sidoo kale yareynta nabadguurka iyo xaalafka ku dhaca nidaamyada dalagga beeraha ku salaysan. Falashada cagaf-cagafku waa howlgalka keliya ee tamarta cunaya soo saarka dalagga. Ku shaqaysiinta xaqiiqda ayaa ah sababta ugu weyn ee beeraley badan ay ugu baahan yihiin awood sare. Cagaf-cagafyada naftooda shidaalka ku shaqeeya beeraha dhowrista ayaana ah mid aada u dabacsan oo ku filan arrinta dhaqan dhaqaale ee beeraleyda yaryar iyo sidoo kale howlaha beeraha ee baaxadda weyn. Carqaladaynta carrada ugu yar waxaa lagu gaari karaa iyada oo loo qodayo kuwo wax lagu shubo ama kuwo si toosay u sameeya mashiinada si gaar ahina loo soo saaray, kuwaas oo loogu talagalay in lagu waraabiyo. Dhowrista beerta mashiinada beeraleyda ee makiinada waxaa isku bedelaysaa qalab u baahan xoog jiidis ka yar kana jeexjeexaya, taas oo micnaheedu waa in cagafyada yar ay ku jiraan cagaf-cagafyo la isticmaali karayo, shidaal yarna cunaya. Wakhtiga shaqada waa uu yaraadaa markaaad isticmaalayso cagaf-cagaf, inkastoo ay muhiim tahay inaad isticmaasho kuwa cunaya shidaalka aadka u yar. Qaabka wax lagu qodayo oo ah mid sax ah iyo inuu qofka uu la yimaado dhiirigelin weyn ayaa waxay kaa caawinaysaa inaad maareyso maaliyadda ku baxaya beertaada. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano arrimahan, waxaa barnaamijkan ka qaybgelaya Abuukar Ibraahim Maxamed oo ah martiga koowaad ee barnaamijkan, islamarkaana bartay cilmiga beeraha. Waxaana weydiinay su-aashan: Waa maxay xoojinta dalagga?
Xoojinta dalaga wax badan waxay noqon kartaa. Waxaa kamid ah in iyadoo ay ku xiran tahay kushiimadii wax la isticmaalo. Xoojinta dalaga waa qaabka beeraleyda loo tayeeyo oona la isticmaalo fertilizerada iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo cayayaan dilida in la isticmaalo.
Maxay yihiin noocyada qaar ee xoojinta dalagga?
Xoojinta dalagyada waa sida hadda aan kuu sheegay, in la isticmaalo kushiima, in la isticmaalo, in carrada aad ku beereysid inaad qof inuu ogaado, sida hadda oo type of soilka camal. Qof haddii meel oo aan fiicnayn ama carradeed uu xun tahay hadduu isticmaalo dalaga, xoojin meesha kama sugaayo.
Beeraleyda ma u qaadan karaan xoojinta dalagga habka beeraha oo caqli badan?
Dalagyada waxay ku xiran tahay dalag markii la yidhaaha dalagyada, adoo kuwalada dooranayo, nooc badanaa jiro oo dalag ah oo, maxaa ku yidhahdaa, oo dalaga lagu waxaa kamid ah sida khudaarta iyo cash cropka iyo geleyda la yidhaha somtex iyo aa kamid. Waxaa badanayo wax soo saarkaa badanayo. Beeraleyda waxaa tala ahaan la siinayaa in la support gareeyo, la taageero, la wacyigeliyo, noocyada kala duwan xataa la baro, oo iyo in investment lagu sameeyo oo dadka beeraley la maalgeliyo oo la dhiirigeliyo. Si fiican oo ku haboon tahay in la dhiirigeliyo, haa, si wax soo saarkooda kor oo usoo qaato. Si fiican, si fiican, haa, mid heerkooda oo dadka dhan waxa waaye isku daysanayaan. Wax soo saarka haduu uu bato, waa dadkii beeraley dhan waxba tacbay galaan. Ilaa hadda waxaad arkaysaa dadka wacyigelin haysaan dadka qaar waxa waaye dadkii beer waxaad arkaysaa oo 20 hectar uu leeyahay, ma tabco, magaaladu ka joogaa. Marka dadka dad badanaa jiro beeraley ah oo beerahooda xataa aysan tabcanayn, oo weliba isu badan yahay kuwan oo waraabka ah, dhulka waraabka ah badanaa waan dad oo masaakiin waaye, ma tabcadaan. Dadkaas camal waxay u baahan yihin la dhiirigeliyo oo aan la maaligeliyo u baahan yihiin oo lagu taageero.
Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada ee Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO oo taageero ka helaya Hay-adda Horumarinta Caalamiga ahi ee Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdega ahi ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, Xafiiska Gargaarka Bini'aadantinimada ee Beesha Yurub ECHO, Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta Caalamiga ahi ee dalka Sweden ee SIDA, Hay-adda Sadaqada ee dalka Qatar iyo Iskaashiga dalka Jarmalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkeenii maanta ku saabsanaa xoojinta dalagga iyo nidaamyada korsashada dalagyada ee kala duwan ciidda iyo maareynta biyaha iyo wadaagga aqoonta iyo xoojinta jagada. Intaaynu barnaamijkan kiis xiga kulmi doono, nabadgelyo.